Dib u noqoshadan ayaana ah in kooxdan isxilqaamayaasha ahi ay doonayaan in wixii awooddooda ah ay maanta taraan dugsiyadii ay wax ku soo barteen, iyagoo sheegay in dowladda keliya aan lagu hadlayn karin waxbarashada, balse ay tahay bulshaduna inay si wada jira uga qayb qaadato. Ololahan ay ku magacaabeen Caawi Dugsigaaga, dadka ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah Raxmo Muuse Good oo dugsigoodii hoose kaga baxday iskuulka Axmed Gurey ee magaalada Jigjiga. Waana tan Raxma oo ka hadlaysa waxay haddeer shaqadan u bilaabeen.
Muhiimadda barnaamijkan looga dan lahaa waxay ahayd, kow, inaynu dadkeena barno community participationka ama ka qaybgalka bulshada doorka uu leeyahay, inaynu horta bulshadeena barno. Waa laba ah, inaynu taageero u muujino dugsiyadeenan dayacan. Dowladda resourcega ay hayso iyo baahiyaha dugsiyada ka jira way kala badan yihiin. Marka baahiyihiibaa aada uga badan, dowladduna mar walba ma ka fargarayn karta waxaasoo baahiya. Marka bal inaan ka qaybgalkii bulshada annagoo muujinayna, jiilasha dambe ama generationka naga dambeeyana si ay noogaga daydaan oo nin walba dugsigii wax ku bartay dib inuu u xasuusto oo u caawiyo, qofkii ranjiyeyn kara, qofkii greenery ama dhirayn ku samayn kara, kii ololo nadaafadeed ku samayn kara, qashinka ururin kara, kii maaragtay albaab ka jabay u hagaajin kara, kii garoon u dhisi kara, kii samuurad u iibin kara, kii kursi u iibin kara, kii maahee intaas iskii leeyahay xirfad kursi jabay hagaajin kara. Oo imika maalinkii dawladan contributionka sameynaynay, shaksiyaad waxaa jira yidhi: "Anigu kharashaadaan ku taageera ma hayo, laakiin xirfad baan hayaa, kuraasta dugsiyada ka jajabay baan u laxaamadayaa." Wiil yidhi baa xataa oo role model noqday baa jiray. Marka anyways walaal, muhiimada guud ee looga danleeya waxa weeye bal dugsiyadii aynu wax ku baranay inaan dib u xasuusano, oynu maaragtay qof walba doorkii iyo xaqii uu dugsigaasi ku lahaa inuu kasoo baxo.
Tan iyo markii shaqadan isxilqaanka ay bilaabeen, waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo doonaya inay dugsiyada magaalada Jigjiga ka dabaraan baahiyaha muhiimka ay qabaan. Raxma ayaa mar kale inoo sharaxaysa dhaqaalaha ilaa iyo hadda ay ururiyeen iyo dadka ka qayb qaatay.
Tallaabooyinka qaaday waxaa kamid a in dhammaan maaragtay ganacsatadii caasimadda, hadday noqoto qandaraaslaydii, hadday noqoto dadkii businesska kala duwan ku lahaa, in uu maayarka magaaladu maaragtay guddigii uu la kulmiyey, doorkooda ka qaybgalka aanu weydiisanay, codsiyo usoo bandhiganay, nalooga jawaabay. Maaragtay ilaa hadda dhaqaalo fiican halkaan rabno weli lama gaadhin, laakiin haddana within one day, maalin keliya walaa lacag dhowr milyan gaadhaysa lagu yaboohay. Maaragtay qof 500,000 ku yabooha, qof milyan ku yabooha. Halkaa maaragtay ganacsatadeeni ay u loolamayeen. Sidoo kale dadkii shaqaalaha dowladda ahaa nin walba yidhaahdo bil mushaaraan ku deeqayaa, kameegii caasimada oo dhan, mas-uuliyiintii maamulka magaalada Jigjiga oo dhan bilbil mushaaray noogu deeqeen, laga bilaabo maayarka, madaxafiiseedada ilaa gudoomiyaha sabeedyada. Walaal, ugu dambeyn waxaa noo qabsoomay fundraising baan samaynay, waxaan diyaarinay platformyo ama madalo dhaqaalo loogu ururinayo dugsiyadii caasimadda.
Mukhtaar Cali Axmed oo isna ka qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa sheegay in ay wax weyn ka dhigan tahay hawshan ay bilaabeen, ayna tahay mas-uuliyad wadareed bulsho oo muhiim ah, sarena u qaadaysa waxbarashada deegaanka.
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Saan ogsoonnahay kolley waxbarashadu waa lafdhabarka, lafdhabarta horumarka, dhabarta maxaan ku dhaha nabadgeliyada iyo maamulka suuban. Sidaa daraaddeed si maaragtay aynu waxbarashada u xoojino, waxaynu ogsoonnahay inayna dowladdu wax walba qaban karin. Dowladdu miisaaniyaddeedu way iska kooban tahay. Sidaa daraaddeed waa in shacabkuna ay ka qayb qaataan. Marka initiationka amabase hal abuurkaasi ayaan guddigan ka tirsanahay ayaa hirgalay, waxaana dhowaan maaragtay la launch gareeyay amabase lagu dhaqaaqay in dugsiyadii laga soo baxay ee kuwii weliba ugu caansanaa, sida tusaale ahaan Wiilwaal oo kale, Sheekh Cabdisalaan oo kale, Wanow oo kale, Axmed Gurey oo kale, dugsiyadaasi caanka ahaa inay maaragtay tayadooda ayna fiicnayn oo dayactir badan ay u baahan yihiin, xagga kuraasta oo kale, xagga waxbarashada, dhinaca maaragtay guryaha, environmentiga amase bey-ada ee ardaygu maaragtay uu ku dhiganayo oo qurux badan ay ugu wada baahan yihiin. Sidaa daraaddeed saad ogsoontihiin shirweynaha la qabtay lagu ururinayo maaragtay dhaqaale. Shirweynahaasi dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Anna waxaan ka mid ahaa qayb dadkii maaragtay abaabulayay kana qayb qaatay oo dib ugu celiyey iskuulladiisii. Aniga tusaale ahaan iskuulladan ka soo baxay dareen gaar ayaa ii lahayd.